Annagoo middaa ka duulayna, waxaanu qabnaa in aanu doorashada guddigaa doorashada xubnaha midowda musharaxiintu ay yeeshaan saddex ka mida toddobadaa xubnood. Waxaa jira dadka, muxuu ahaa, ama dhalinyaro ha noqdeen ama haween ha noqdeen ama odayaal ha noqdeen, dadka aanu kulamada la yeelano marka ay naga tagaan waa la xidhxidhayaa, xabsi baa la geynayaa. Marka waxaan runtii ka digaynaa in arrintaasu ay keeni karayso kacdoon dadeed oo aanaan runtii aan ahayn waxa aanu jecel lahay inuu dhaco. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan maanta galabta jeclahay inaan shir jaraa'id ku qabto magaalada Kismaayo. Ilaa iyo intii aan imid magaalada waxaan waday wada tashiyo aan la lahaa dadka bulshada ah, indheergaradka, odayaasha, hay-adaha amniga, aqoon-yahanada, haweenka, dhallinyarada. Runtiina waxaa ka soo baxay natiijo yadadiilo leh oo dhammaantaya aanu isku raacnay inaanu hormuud iyo horseed ka noqonno isbeddelka la filayo in uu Jubbaland ka dhaco dhowaantan. Waxaad ogtihiin dhammaantiin in ninka odayga ah oo hadda Kismaayo gacanta ku haya uu iclaamiyey oo yidhi, walow uusan officially uusan u sheegin ama u iclaaminin, laakiin waxaa naga soo gaadhaysay inuu rabo doorasho in la qabto. Ma hayno weli wakti cayiman oo ay doorashadaasu dhici doonto, ilaa iyo hadda ma garanayno. Waanse ka war sugaynaa. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, biyo sare tegay waa la sugayaa. Waa ka war sugaynaa bal goorta isagu uu ka bogto maalmahan inagu soo aadan inuu iclaamiyo muxuu ahaa waktiga doorashadu dhacayso. Waa nasiib darro in doorasho la leeyahay wakti kooban ayay ku dhici doontaa in aysan jirin haddana wakti loo qabtay oo la leeyahay ciddii danaynaysa doorashadaasi muxuu ahaa ra'yigeeda iyo diyaargarowgeeda inay qeyb ku yeelato, inaan ilaa iyo hadda aan la ogeyn. Waa nasiib darro weeye. Waxaase inta middaas ka horeysa aan jeclahay inaan hal arrin oo dadku isweydiinahayaan, saaxiibo badan oo ama aanu is aragnay ama aanu telefoon ku wada sheekaysanay ay weydiiyeen, inaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, aan u caddeeyo. Oo maxaa weeye? Anigu waxaan aaminsanahay oo aan qabaa oo aan taageersanahay Jubbaland inay doorasho ka dhacdo. Waxaan ka soo horjeedaa wax kasta oo keenaya inay daahdo ama ay dib u dhacdo doorashadaas, si dadka reer Jubbaland ay fursad ugu helaan hogaamiyaha iyagu ay doonayaan inay doortaan. Si taa lagu gaadho, waxaanu jecel lahay inay doorashadu noqoto mid furfuran, loo dhan yahay, oo qof waliba uu fursad u helo inuu galaangal u yeesho muxuu ahaa sidii uu uga bogan lahaa wax kasta oo qofkaas ku caawinaya ama gacan ka geysanaya in uu meesha uu haminayo ama higsanayo inuu gaaro. Waxaan ugu horeysa oo dadku filayaan ama dhowrayaan in ay dhacdo in guddi la magacaabo doorasho. Waxaan marar badan aanu aragtida iyada ku cabirnay sida aan u aragnay guddigaas, sida waxa ay noqonayaan. Waxaanu leenahay oon ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, guddiga la samaynayo ee doorashadu xubnaheedu waa inay noqdaan dad ku caanbaxay muxuu ahaa cadaalad iyo kalsooni ay dadku ku qabaan. Waana inay noqotaa mid loo dhan yahay oo la wadaago oo ay wadaagaan Muxuu ahaa soo jeedintooda ama magacawgoodu ay wadaagaan ninka odayga ohoo hadda magaalada Kismaayo gacanta ku haya iyo Midowda Musharaxiinta Jubbaland. Waxaanu soo jeedinay, waxaanu samaynay waxa la yidhaahdo position paper, aragtidanada ku aadan sida aanu doonayna doorashadaasu inay noqoto. Waxa aan ognahay guddigu waxay ka kooban yihiin saddex toddoba xubnood. Waxa aanu qabnaa ugu yaraan saddex xubnood oo toddobadaas ka mid ah inay yeeshaan Midowda Musharaxiinta Jubbaland. Ma aha wax cusub, ma aha wax uguba oo annagu maanta aanu ikhtiraacayno. Waa wax traditional ah oo muxuu ahaa mucaaradka iyo muxaafadku ay inta badan markay doonayaan doorasho furfuran oo hufan inay dhacdo la wadaago oo mucaaradku ay awood u yeeshaan ama fursad u helaan inay dad doorashada ku matala inay soo magacaabaan. Annagoo middaa ka duulayna, waxaanu qabnaa in aanu doorashada guddigaa doorashada xubnaha Midowda Musharaxiintu ay yeeshaan saddex ka mida toddobadaa xubnood. Haddii ay arrintaasu dhici weydo oo ninka odayga ah oo magaaladan hadda gacanta ku haya uu qaato go'aan kelinimo, waxay wax u dhimi doontaa oo dhaawici doontaa sida dadku ay u arki doonaan doorashada ama natiijada ay horseedi doonaan guddigaas. Si marka taa looga fogaado oo aynan u dhicin in faraha laysku taagtaago oo wax dadkani ayna istaahilin, reer Jubbaland oo intaas sugayey mar uun inay fursad u helaan inay doortaan qofka ay iyagu doonayaan inuu hogaamiyo, inaysan dhicin arrintaas iyo wax u eg midna inaysan dhicin. Waxaanu ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ninkaa odayga uu ku dhiirado inuu arrintaas sameeyo, inay horseedi karto, maxaanku idhaahdaa, in aanu annagu ay na anfici weyda ama aanu muxuu ahaa aanu ka soo horjeedsanno guddigaasu inuu noqdo mid matala dhinacyada ku tartamaya doorashada. Marka waxaa weeye waa waxaan is leeyahay waa wax hadda fursaddeedu aynu haysanno, laakiin berrito laga yaabo inaysan suuragal inoo noqonin. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa oo aan runtii qabnaa in la sameeyo guddi khilaafaad oo muxuu ahaa loo noqdo oo wax kasta oo la isku qabto muxuu ahaa dadkii loo noqon lahaayoo dad xilkas oo odayaal ahoo dadkan sumcad iyo sharaf ku dhex leh in guddigaa la sameeyo. Waxaan sidoo kale qabnaa iyadana oo aan runtii ta'kiidinaynaa ama aanu muxuu ahaa xoojinaynaa in laga fogaado wax kasta oo keeni karaya in doorashadaas la filayo muxuu ahaa inay dhib inuu ka dhasho. Wax kastaoo keeni kara in laga fogaado ayaanu runtii qabnaa oon weliba aanu xoojinaynaa, aan ugu baaqaynaa cid kasta oo doorashadan qayb ka ah. Runtii waxaa nasiib darro ah oo aan aad iyo aad uga xumahay in saaxiibo badan oo aan aad iyo aad aniga runtii maqaam sare ii lahaa ama iila haddaba oo ka mida ama nagu matala xildhibaanada federaalka inay maanta Kismaayo joogaan oo u joogaan in ay Axmed ku dhiirigeliyaan oo ay ku cadaadiyaan inuu doorasho keligiisa inuu qabsado ama qabto, inay ku cadaadiyaan. Runtii waxaa weeye waa nasiib darro weeye. Dabcan rag badan oo ka mid ah ama gabdho badan oo ka mid ah waa dad runtii dadka bulshada dhexdooda sharaf iyo wanaag badan kula weeye. Marka maanta inay iyagu dadkoodii iyo shacabkoodii wax aysan israbin inay qayb ka noqdaan oo ay runtii Axmed Madoobe garab istaagaan oo ay runtii Axmed Madoobe weliba ma ahan oo keliya inay garab taagan yihiin, ay ku dhiirigelinayaan oo ku cadaadinayaan inuusan cidna u joojinin mucaarad iyo maxaafad kale midna. Runtii waa arrin nasiib darraa. Waxaanan ugu baaqayaa walaalahay, saaxiibaday, kuwa nagu matala muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliya ee aanu runtii muxuu ahaa Ka sugaynay mar walba waxa dadka dantoodu ku jirto inay ka shaqeeyaan, inay arrintaas dib u fiiriyaan, waxa dadku raba la fadhiistaan oo ay muxuu ahaa waxaasi waxa uu yahay ay taageeraan. Waxaana rajo weyn ka qabaa inay arrintaasu ay muxuu ahaa dhici doonto oo ay sidaas runtii u horseedi doonaan dadkooda iyo deegaankooda. Waxaan iyadana rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo aan dadka maxaan ku dhahdaa la wadaago fafaalaha hordhaca oo aan runtii noo muuqda ma aha kuwo wanaagsan, ma aha kuwo dhiirigelin leh, ma aha kuwo kalsooni runtii nagu abuuraya. Waa kuwo cabsi iyo muxuu ahaa shaki aanu ka qabno sida doorashadaasu ay noqon doonto. Runtii maxaa ugu wacan? Waxaa jira dadka muxuu ahaa ama dhalinyaro ha noqdeen ama haween ha noqdeen ama odayaal ha noqdeen, dadka aanu kulamada la yeelano marka ay naga tagaan waa la xidhxidhayaa, xabsi baa la geynayaa. Marka waxaan runtii ka digaynaa in arrintaasu ay keeni karayso kacdoon dadeed oo aanaan runtii aan ahayn waxa aanu jecel lahay inuu dhaco. Waxaanu soo jeedinaynaa in laga daayo dadka xidhxidhka, waxaanu soo jeedinaynaa dadka in laga daayo handadaadda iyo cagajuglaynta iyo handadaadda. Mana aha wax noo tarayo oo ninnaba wax taraya maarte ma ah. Midda kale, waxaan ugu baaqayaa ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan oo aan runtii aan sharaf u hayo, oo runtii ah geesiyaal iyaga oo duruuf aad iyo aad u adag ku jira maalin walba u taagan difaaca iyo muxuu ahaa u dagaalanka nabadgelyada shacabkooda siday ku heli lahaayeen nabad waarta iyo amni ay ku seexdaan. Waana bogaadinaynaa, runtii aad baan ugu bogaadinaynaa arrintaas. Marka waxaan jeclahay inay yaqiinsadaan inaan marna loo adeegsanin arrimo siyaasadeed oo qof shaksi uu leeyahay. Dalkaad u shaqaysaan, dadkaad u shaqaysaan. Axmed berri wuu tegi, mid kalaa imaan wuu tegi, laakiin dadka iyo dalkuba waa hadhi doonaan. Waxaa weeye idinkoo aan ogahay duruufta aad ku shaqaynaysaan, haddana inaad dembi u gashaan oo aan muxuu ahaa laydiin adeegsado shaksi waxa isaga dantiisa oo keliya, runtii waxa aad istaahishaanna ma aha, waxaanu laydinka filanayana ma aha. Waxaan idinku boorinayaa oon idinku dhiirigelinayaa in arrintaas maaragtay laga digtoonaado oo aydan god muxuu ahaa runtii aan dheer oo aan dadka Jubbaland runtii ay u arkaan wax aan maaragtay idinka iyo iyagaba aan u qalmin, inaydan godkaas inaydan ku dhicin. Waxaan gabagabadii aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo cid kasta oo reer Jubbaland ah oo muxuu ahaa Kismaayo maanta ku dhaqan oo u timid muxuu ahaa ololaha doorashada inay qayb ka noqdaan, waxaan ku boorinayaa inay gamcaha isqabsadaan, inay midoobaan, inay muxuu ahaa ka wada shaqeeyaan sidii ay ku dhici lahayd doorasho hufan oo loo dhan yahay oo u cuntanta dadka reer Jubbaland u cuntanta, natiijada ka soo baxdana ay noqoto mid muxuu ahaa garbaha laga istaago oo muxuu ahaa la wada taageero. Waa middaas midda aanu dhammaantaya halkaan u joogno, waa midda aanu dhammaantaya sugayno. Wixii intaa ka duwan qofkii ka shaqeeya haddee hadhowta mas-uuliyaddeeda isagaa qaadi doona. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxaan aniga soo dhowaynayaa oo aan halkan u joognaa inay doorasha Jubbaland ka dhacdo. Taas ayaanan xoojinaynaa. Wax kasta oo taa dib u ridahayana oo sii jeedaya in hadda muxuu ahaa ninkan odayga wakhtigiisii horeyba u dhacay in uu wakhtiga la sii jiido, arrintaasu runtii ma aha arrin u cuntanta dadka reer Jubbaland, arrin u cuntanta ma aha, arrin ay hadda muxuu ahaa taageerayaanna ma aha. Cid kasta oo arrintaas muxuu ahaa haminaysa ama ra'yi ahaan qabtana waxaan leenahay, war waxaasu ma aha waxa dadku qabaane, dadku doorashay rabaane, ha lagala shaqeeyo siday doorasha ku dhici lahayd, ha lagala shaqeeyo. Sidaas ayaan leenahay, sidaas ayaanan u taagannahay. Waanad mahadsan tihiin.
Runtiina intii aanu halkan joognay oo aanu ku sugnaa hadda meeshan, intii uun safarkii hadda deg deg ahaan halkan ku imid, runtii waxaa weeye waa mid aan jecel lahay in uu natiijo wanaagsan oo muxuu ahaa farxad leh oo ay dadka reer Jubbaland dhammaantood ay wada taageeraan inuu ka soo bixi doono. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.